Kulan lagu taageeraya dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in lagu dhexdhexaadiyo dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lagu qabtay dalka Mareykanka. Liibaan Xuseen ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wadahadal u dhexeeya dhinacyada maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ee hadda ka socda magaalada Muqdisho oo ay garwadeen ka tahay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanadaasi. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Galmudug Diaspora Forum oo ay isugu yimaadeen dad isugu jira qaybaha bulshada sida haweenka, waxgarad iyo aqoon-yahano oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ayaa baaq dheer u diray dhinacyada wadahadallada ugu socdaan, waxaana lagu booriyey in ay is-afgarad ku dhammaystaan islamarkaasina ay u daneeyaan shacabka kasoo jeeda deegaanadaasi. Kulankan ayaa loogu mahad celiyey dowladda federaaliga oo uu madax uu ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaalada iyo waqtiyada ay gelisay nabadeynta iyo isku keenidda bulshada, waxaana dadkii goobta ka hadlay ay sheegeen in ay garab taagan yihiin dowladda dadaalka ay wado. Haddaba kulankan ayaa waxaa ka hadlay dad tiro badan oo ay isugu jiraan mas-uuliyiin iyo waxgarad. Ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cusmaan Caloolgeel oo madax ka yahay hay-adda shirka ay qabanqaabisay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Annaga marka aragtida nooga aadani waxa weeye inaannu taageerno mar walba wanaagga iyo xasiloonida dadka deegaanka ay danta ugu jirto. Waxaan ka codsanaynaa labada dhinac inay u talaansunaan ama ay ugu dhowaadaan dhinaca wanaagga oo ay iska fogeeyaan danaha gaarka ah oo kala dheerayn kara dadkan shacabka.
Sidoo kale waa kuwan qaar kale oo ka mid ahaa dadkii kulankani ka hadlay ee baaqooda nabad raadinta ah ee ku biiriyey wadahadallada.
Halkan waxaanu isugu nimid dadka iyaga halkan jooga, rag iyo gabdhaba. Galmudugna waa nahay, Sunna Waljamaacana waa nahay. Marka Sunna Waljamaaca iyo Galmudug inay heshiiyaan.
Inaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wadahadalka dowladda federaalka hormoodka u tahay ee lagu qabatay Xamar, ayna ka soo qayb galeen dowlad goboleedka Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca.
Maanta waxaan baaq u diraynaa, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Galmudug ee North America, in arrintan ay nagu weyso oo aan dhibsanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka ah inayna ka daalin.
Waxaan jeclaan lahay inaan mahad gaara u jeediyo dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, dadaalka dheeraadka ah oo uu muujiyey oo runtii horseeday wadahadalkii ugu horreeyey ee dhex mara ururka Ahlu Sunna iyo dowladda Galmudug.
Kulankan ayaa sidoo kale guul loogu rajeeyey doorashada madaxweynenimada ee dhowaan lagu wado inay ka dhacdo Galmudug, taasi oo ay si weyn uga garsugayaan dadka reer Galmudug. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.